Shirkani oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay sidii dib u dejin muuqata loogu sameyni lahaa dadka qaxootiga ku ahaa Kenya ee dalka dib ugu soo laabtay iyo barakacayaasha ku dayacan gudaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo hay'adaha ku eedeeyay waxqabad yari iyo wax isdabamarin.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo laga bilaabo maanta
I want to clarify, starting from today,
dowladda Jubbaland
the government of Jubaland,
hadday noqoto gargaar bini'aadanimo iyo hadday noqoto horumarin, aysan ogeen wasaaradaha wasiirada dowladda Jubbaland inaysan ka shaqay doonin mashruuc NGO lasoo ku wato. Haddii ay dhacdo in mashruuc aanan oosan wasiirka amniga, wasiirka biyaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kaloo kusoo biiri doona mashruuc ama howl isla soconin aad soo siisaan NGO, ma ka shaqayn doono.
In hay'adaha lala sameeyo la xisaabtan dhaba isla markaana ay soo maraan wasaaradda ay qusayso, siiba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda, ayaa ka mid ahaa ajandayaashii kulanka. Waxyaabaha la isku afgartay intii uu kulanka socday ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in hay'adaha ay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna wasaaradda ay u soo gudbiso cidda ay howsha qusayso. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa muhiimadda kulanka iyo ajandayaashii looga hadlay waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish.
Sidaad la socoteen, maantay waxaan isugu nimid shir ballaaran oo ay shirkaasu wada galeen dowladda Jubbaland wasiiradeeda hore loogu asteeyey inay ka qayb qaataan shirkaas iyo hay'adihii UN-ka, ama humanitarian ha ahaadeen ama development ha ahaadeen. Kadibna shirkan wuxuu daba joogay shirkii hore oo ay donorsku halkan noogu yimaadeen oo looga wada hadlay in wada hadalkaas plan of action loo bedelo qaabkii looga shaqayn lahaa dadkan barakacayaasha iyo dadka qaxootiga ka soo laabtay ee Soomaaliyeed ee ku soo laabtay Jubbaland. Barnaamijkaas dood dheer kadib waxaa la isku afgartay kow in barnaamijkaas si dhaba looga shaqeeyo oo aan hadal hadda ka bacda la wadin. Waxaa ka soo baxay waxa weeye in guryihii qaxootiga la bilaabo oo la bilaabo dhismahoodii la bilaabay qaarkii kaletana la dhammaystiro. Arrimihii humanitarianka, ama hadday daawo lahaayeen, ama haddii ay biyo lahaayeen, ama hadday waxbarasho lahaayeen, ama haddii ay ceelal loo qodo ay lahaayeen, kulli waa la qabanaya.
Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.